Tiradii ugu badneyd ayaa coronavirus ugu dhimatay dayaca ka jira isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Maxamed Cabdi.
Cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, oo ah cisbitaalka keliya ee hadda lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, ayaa waxaa soo baxaya in weli ay ka jirto dayac caafimaad, xilli xukuumadda ay markasta sheegto in awoodeeda ay isugu geynayso xakameynta cudurka iyo la tacaalidda dadka uu soo rito, sida dhowr kulan wareed uu ka sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madax u ah guddi heer qaran oo ku howlan xakameynta COVID-19. Tiradii ugu badneed ayaa hal habeen cisbitaalka Martiini ugu geeriyootay xanuunka coronavirus. Inkastoo sababta dhimashadooda ay warar dheeraad ah kasoo baxayaan, haddana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sababaysay in ay jireen dad lagu daahiyey cisbitaallo gaar loo leeyahay iyaga oo la ildaran xanuunka, islamarkaana ay ka muuqdeen calaamadaha muujinaya in uu hayo bukaanka COVID-19, kadibna iyaga oo garaab ah la geeyey cisbitaalka, iyo kuwo kale oo xaaladooda markii horeba ay liidatay, sida uu warbaahinta u sheegay la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, xubinna ka ah guddiga sare ee xakameynta cudurkan.
Isbitaalka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday sagaal qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahna waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. Toddoba ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaana 24-tii saacba uu qaabilaa bukaanada gobolka Banaadir. Intaas waa wixii dhacay xalay oo nambarkii ugu badnaa ee soo kordhay ah.
Inkastoo wasaaraddu ay sidaasi ku sababaysay, haddana xog ay heshay idaacadda Risaala ayaa sheegaysaa in sababaha dadkan ay u dhinteen ay tahay dayac caafimaad oo ka jira cisbitaalka, maadaama muddo cisbitaalka ay ka maqneyd korontada, waxaana howlgab noqday mashiinadii neefta siinaya dadkan oo koronto ku shaqaynayay. 23-kii bishan Abriil ayaa baahi koronto oo cisbitaalka ka jirtay waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay shirkadda korontada ee Beko iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay booqdeen cisbitaalka, iyaga oo la wadaagay wasaaradda caafimaadka qalab ay ugu talagaleen in lagu haqabtiro baahida koronto ee cisbitaalka ka jirta. Waxa ay sidoo kale dhabarka u riteen mas-uuliyadda koronto 24 saac ah oo cisbitaalka uu helayo, sida uu xilligaasi sheegay Cali Maxamed Kaariye oo ah madaxa howlgelinta shirkadda korontada ee Beko.
Shirkadda Beko ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii culayskan Ilaahay hanaga qaaday aanu ummadeenna uga gargaari lahayn. Qaybta inta aan kaga aadannahay wax awood badan uma jirto, laakiin tamarta intaanu kaga aadannahay inaanu ka haqabtirno, aana waxba ka hagran ayaan rajayn doonaa. Ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan aad.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa xilligaasi waxay xaqiijisay in cisbitaalka ay ka jirtay baahi koronto, laakiin waxa ay sheegtay inay aada uga qanceen mas-uuliyadda ay dhabarka u riteen shirkadda korontada ee Beko iyo sidoo kale wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waa u mahad celinayaa. Waxa ay ka jawaabeen oo ay maqleen in isbitaalka Martiini ee maalin dhaweyta ay korontada ka baxday, ka go'day, culays koronto kusoo dhacday awgeed oy saacado ka maqneed. Taas waxay abuurtay walwal aad u weyn, laakiin Ilaahay mahadiisa wasiiradda waa ila soo xiriirtay, shirkadda waa isla wada hadleen Beko, waxay go'aan ku gaareen in ay noo yimaadaan, assessment la sameeyo, isbitaalka laga kaalmeeyo korontada culayskeeda ilaa iyo xaaladan COVID inta ay ka dhammaanayso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasaaraddeena, wasiiradda ay ka joogto iyo DG-ga iyo shirkadda madaxdeeda.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa dhinaceeda ballan qaaday.
In xilli kasta ay ku dadaali doonaan iyaga oo kaashanaya shirkadda korontada ee Beko in 24-ka saac uu koronto si joogto ah u helo cisbitaalka Martini, si looga fogaado in ay shaqo joojiyaan mashiinada neefta siiya qaar ka mid ah bukaanada cisbitaalka jiifa.
Haddaan nahay wasaaradda korontada oo naga ajiibtay in ay naga kaalmeeyaan dhinaca korontada, maadaama aan maqalnay inay korontada daciif tahay, dad patientna ay jiifaan oo ICU ku jiro, marmar korontada ka go'do, si korontada loo xoojiyo 24 sacna koronto ay u helaan. Qalabkaas yaallo korontuu ku shaqeeyaa, koronto la'aanna waad garan kartiin, dad jiran waaye, koronto la'aan ma la joogi karo. Korontada in la xoojiyo, 24 sac koronto aan helno, haddii loo baahdo haddaa matooro oo ziyaado inay noo keenaan, waa naga ajiibeen.
Warka sheegaya in saacado cisbitaalka ay ka maqnayd korontada, taas oo keentay in howlgab ay noqdaan mashiinada ku xirnaa dadka sagaalka ruux gaaraya ee ku dhintay cisbitaalka Martini, ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oon arrintan kala xiriirnay si aan wax uga weydiino waxa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeenna. Hase yeeshee magaalada Muqdisho oo shirkadaha korontada ee waaweyn ee hadda ka shaqeeya ay gaarayaan ilaa iyo saddex shirkadood, waxaa inta badan goobaha ganacsiga iyo xarumaha kale ee shaqo ku jira ugu yaraan laba shirkad oo koronto siiya, si loo dabaro haddii mid ka mid a ay cillad ku timaado ama la waayo xilliga loo baahan yahay korontada, taas oo su'aal duldhigaysa waxaa xukuumadda Soomaaliya ugu yaraan haddii aanay matoor korontada keydiya u heli karin cisbitaalka Martini ay uga fikiri weysay in laba shirkadood korontadooda cisbitaalka uu helo si loola tacaalo xaaladda bukaanada jiifa cisbitaalka oo u arkay meesha keliya ay ka heli karaan daryeel caafimaad.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Cabdi oo inoo diyaariyey warbixintii ku aadaneyd tiradii ugu badneed oo coronavirus ugu dhimatay dayac ka jira isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Weli warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaa. Markaana madaxii xiriirka caalamiga ee kubadda kolayga Soomaaliya ayaa coronavirus ugu geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaa xalay magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxii xiriirka caalamiga ee kubadda kolayga Soomaaliya, Injineer Baana Cabdalla Cali, kaasi oo maalmahanba la xanuunsanaya cudurka safmarka ah ee COVID-19. Isbitaal ku yaala magaalada London ayaa la sheegay in muddo bil ah uu ku xanuunsanayay, waxaana dad ku sugan London ay sheegeen in maalmahanba xanuunkiisa uu kasii darayay, ugu dambeynna uu u geeriyooday COVID-19. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan daadad khasaare geystay oo ku rogmaday xaafado ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Bari. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Roob mahiigaan ah oo khasaare ka dhashay ayaa xalay ka da'ay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Afar tog oo aad u waaweyn oo ku yaala hareeraha magaalada oo biyaha roobka uu ku horay ayaa kusoo fatahay xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay, waxaana taa ay sababeen in gaadiid badan uu la tago daadka iyo guryo badan, waxaana ay u geeriyooday dad rayid ah. Taliyaha booliska magaalada Qardho Caseer oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in afarta tog oo biyaha celiya xaafadihii kusoo fasaxmay ay u dhinteen in ka badan laba ruux, daadkii ka dhashay ay buux dhaafiyeen magaalada, taa oo hakad gelisay isku socodkii dadka iyo gaadiidka.
Waxaan ku jirnaa dadkii kala guridiisii. 4 saacadnimada roobka nagu bilowday, daadad kalena waa soo fataheen. Gaadiidkii magaalada yaallada biyo way la tageen, dadkii way la tageen. Dhimashada hadda amahe waa ilaa saddex qof, laakiin way ka badan tahay oo magaalada hadda biyuhu way sii yaraanayaan. Ifafaalo roobna waa muuqdaa oo kale. Shilga magaalada haddaan ka 3 bilood ilmo jira, ilmo 3 bilood jira oo hooyadoodna biyihii la tageen aanaan haynin, odagiina uu waasho aan dalka kusoo bixinay, isagiina waan haynaa. Dadkii oo dhan wax tira koob aan samayn karnaa madaho daabul baan ku jirnaa, welina iyadii baan wadnaa. Biyuhuna way naga yaraanayaan hadda. Ciidamadii kuwii maleeshiyaadka iyo kuwii booliska aada u shaqeynaya. Dadkii oo dhan intii Ilaahay nala badbaadiyey oo dhan baan badbaadinay oo qaybta kusoo aruurinay booliska. Taliya qaybtaana haddaas baana waxaan raadinaynaa dadkii kala maqnaa iyo tog dhinaca meydadkii inaan u raadino, laakiin waan xalinay dadkii magaalada waan kasoo wadaara.
Roobabka ka da'a dalka ayaa inta badan khasaare ka dhasha, waxaana roobka uu ka mid yahay waxyaabaha aadka ay ugu baahan yihiin dadka, xoolaha iyo dalagga la beerto.
Mareykanka ayaa qirtay in dad shacab ah uu ku dilay duqeyn uu ka fuliyey Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Ciidamada Mareykanka ayaa qirtay in dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay bishii Abriil ka fuliyeen Soomaaliya. Warbixin uu taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyay uu soo saaray wuxuu ku sheegay duqeyntaasi inay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay isla weerarkaasi in lagu dilay laba qof oo ka tirsan Al-Shabaab. Hay'adda Amnesty International waxay dhankeeda ka sheegtay duqeynta uu Mareykanka ka fuliyay Soomaaliya in lagu dilay hal qof oo beeraley ah iyo hal qof oo ka mid ah shaqaalaha shirkad isgaarsiin oo Soomaaliya ka howlgasha. Nasiib darro, laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo 23-kii bisha Febraayo ka dhacday gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Saaxiibada Soomaaliya waxaan u haynaa ixtiraam aad u sareeya, aadna waan uga xunnahay dhacdadaasi, ayuu yidhi taliyaha oo hadalkiisa sii wata. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu xusay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom in ay 91 duqeyn oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo Liibiya bilaha February iyo Maaj ee sanadkan 2020-ka.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena subax. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu wariyaasha u sheegay inuu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump wuxuu sheegay in wax faahfaahin ah uusan ka bixin karin xaaladda Kim Jong Un, balse uu ku rajo weyn yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka laysla dhexmarayay ee ku saabsan ee Kim ayaa soo baxayay markii sida la sheegay uu ka baaqday ka qaybgalka munaasabada sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegta dhalashada aabihii oo ku beegneyd 15-kii bishii Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqan munaasabadan xuska aabihii, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Weli wararka caalamka ee warkeena subax ayaad la socotaan. Markaana wararka la xiriira coronavirus dunida iyo weliba Soomaaliya, kiisaska cusub ee lasoo warinayo, xaaladaha ugu dambeeya ee weliba iyo halka uu marayo corona iyo dunida, waxaa inoo haya warsoo saaraheena subax Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhegeystayaasha uga warbixi xaaladihii ugu dambeeyay ee coronavirus la xiriira.
Waa mahadsan tahay Saaka. Ee tirada dadka guud ahaan caalamka ee xanuunkan uu asiibay waxa ay hadda mareysaa 3,064,894. Dadka u dhintay guud ahaan dunida xanuunkan waxa ay hadda mareysaa 211,609. Dadka guud ahaan xanuunkan caalamka uu ku dhacay ee ka caafimaaday ama kasoo bogsooday waxa ay hadda mareysaa tiradooda 922,581. Wadamada ee xanuunkan sida xooggan uu u saameeyey ee uu ugu horeeyo Mareykanka ayaa tirada uu ku dhacay wadanka Mareykanka waxa ay gaartay saddex meel meel ka mid ah guud ahaan dadka dunida uu xanuunkan ku dhacay, waana 1,010,507. Kiisaska cusub ee xanuunkan Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay ku kordhay waa 151,000. Dhimashada waxaa ku korortay lix ruux. Guud ahaan dhimashada Mareykanka ee xanuunkan waa 56,803. Dadka uu xanuunkan ee Mareykanka uu ku asiibay ee hadda ka caafimaaday waa 139,162. Kuwa uu hadda xanuunkan gudaha Mareykanka ku hayo waa 814,542. Waxaa xaalad garaab ama liidata ugu jira xanuunkan gudaha Mareykanka 14,186. Spain oo ku jirta kaalinta labaad wadamada sida xun uu saameeyey ayaa tirada guud ee xanuunkan dadkeeda uu ku dhacay waxa ay gaaraysaa hadda 229,422. Spain saacadii lasoo dhaafay ma jirin kiisas cusub oo ku kordhay tiradaasi. Sidoo kale ma jirin kiisas cusub oo dhimasho la xiriirta xanuunkan ah. 23,521 ayay weli taagan tahay tirada guud ee xanuunkan ee Spain ugu dhimatay. Waxaa jirta in 120,832 ruux ay ka bogsoodeen xanuunkan. 85,069 ruux ayuu hayaa hadda xanuunkan waddanka Spain dadka ku nool. 7,700 waa 7,764 ayaa xaalad garaab ah ugu jirta waddankaasi. Haddii aan eegno wadamada uu kiisaska dheeraadka ah xanuunkan ku siyaaday, Shiinaha lix kiis ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee loo qoray in uu asiibay. Brazil ayaa tiro xawli ah ku socota, 945 kiis ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee laga diiwaan geliyay oo xanuunkan uu soo ritay. Sidaasi lamid ah Brazil 60 dhimasho ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo la xiriirta xanuunkan ee laga helay. Waxaa sidoo kale ee Mexico 852 kiis ayaa ku korortay, 15,000 iyo laba 15,000 iyo sidoo kale 529 xaaladood ayay guud ahaan noqotay waddanka ee Mexico tirada uu xanuunkan asiibay. 83,000-na waxa ay ku korortay tirada guud ee waddankaasi ugu dhimatay xanuunkan. Soomaaliya 44 xaaladood ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay. 40 ka mid a Muqdisho ayaa laga helay, afar ka mid a Puntland, sagaal ruuxna waxay saacadihii lasoo dhaafay ee Soomaaliya ugu dhinteen cudurka COVID-19.
Dalalka caalamka ayaa iyagana dhaqaalahooda ku bixinaya la dagaalanka iyo yareynta cudurkani coronavirus oo dunida sida ba'an saameyn ugu yeelan.